Yaa hawada salaan u marin lahayd?
Hooyo, aabo.
Hooyo, aabe. Okay, hooyo, aabe markii.
Waxaan halkan ayadana hawada u marnaa hooyadii macani, aabahii iyo walaalahayga si khaas.
Sax.
Eedaday salaan u marnaa, Caasho Maxamuud Cali.
Okay, halkee joogta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelkeena Nishow Show. Maanta iyo salaamaha waa maalinta Jimcada. Jimcadana barnaamijkeena inta badan wuxuu ahaan jiray salaamo. Waxaad salaamaysaa, hawada u marinaysaa qaraabadaada, tolkaada iyo saaxiibada iyo weliba jacaylkaaga kugu lamaan haddii ay kaa maqan tahay. Waa maalinta salaamaha. Calaa kulli xaal, nakeena adiga magacaa ku bilaabay.
Magay waa Liibaan Cali Sokor.
Liibaan, waxaan kule saaxiib, soo dhawo. Maanta waa maalin Jimca ah, waxaan baafinaynaa salaamo. Yaa salaan u diri lahayd mise yaa salaan hawada u marin lahayd saaxiibada, qaraabada, tolkaada iyo close friendskaaga?
Saaxiibadii horta waxaan salaam halkan marnaa saaxiibkeyga uu qaali ah, mar walba garabkeyga, walaalkeyga, marna saaxiibkeyga Cali Cabdi Xuseen Cali Yare.
Okay, magaalada Muuja mise ka maqan yahay?
Magaaladu jooga, waa nin aan.
Okay, haye, saaxiibka markii laga soo reebo, waxaan dareemayaa middaa mid lamid inuu hawada kusoo marin doono. Yaa kaloo salaan hawada u marin lahayd saaxiibada, tolka, qaraabada iyo weli close friendskaaga?
Marka dee mala soo koobi kara, waxaan dhihi karaa dee dareenkeena, farxaddeena, maasha Allah, aad aan mahadsan mar walba.
Okay saaxiib, waa ku mahadsanta qaab qurux badan u qayb qaataana kaa mahad celinaya.
Sidoo kale adina waa ku mahadsantahay, soo dhawow ku leeyahay.
Waa dhawaay.
Adoo magacaa ku bilaaba.
Magacay waa Anfac Cabdi Cumar.
Anfac, waxaan ku leeyahay maanta waa maalin Jimco ah, waxaan gudbinaynaa salaamo. Yaad hawada u marin lahayd salaan taasoo qof kugu qaali ma jira?
Yes, hooyaday macaan.
Okay, waalidiintaada?
Nimco Maxamuud Daahir. Waxaa halkaa ka salaamayaa hooyaday macaan. Khaasatan dad badan ay weyn.
Maasha Allah. Okay, ma jiraa dad dunida dacaladeeda kale kaa jiro oo magaalada ka baxsan oo hawada salaan u marin lahayd?
May.
Okay, waa ku mahadsanta qaab qurux badan nooga qayb qaata, waan kaa mahad celinaynaa.
Sidoo kale adaa mudan.
Okay, thanks.
Waa dhawa saaxib.
Adaa magacaa ku bilaaba.
Cumar Cali.
Cumar Cali, waxaan ku leeyahay maanta maalin salaamaha, yaa hawada salaan u marin lahayd?
Hooyadii aabbahay salaam marinaya.
Okay, hooyada aabbaha markii laga soo reebo, yaa kaloo salaan hawada u marin lahayd?
Reebo.
Adaa magacaa ku bilaaba.
Aamino.
Okay, Aamin, waxaan ku leeyahay maanta waa maalin salaame, laga soo reebo, yaa kaloo hawada salaan u marin lahayd?
Walaalaheyga.
Okay, waa ku mahadsanta qaab qurux badan nooga qaabtaan, kaa mahad celinaya.
Okay abo, waa mahadsantahay.
Okay.
Waa walaashii.
Walaasha. Okay, hay, waa mahadsan tahay. Okay, waxay raalli noqdayaa. Okay, abay, soo dhow.
Waa dhawahe.
Adoo magacaa ku bilaaba.
Najma Maxamuud Cali.
Najma, maanta waxaan wadnaa barnaamijka salaamaha ah. Yaa hawada salaan u marin lahayd maanta adoo uga faa'iidaysanayo Jimcada?
Maraykanka.
Maraykanka jirtaa. Okay, eedadaada waxaan dareemayaa salaantaas inay kaa guddoomi doonto, mid lamidna hawada ay kuu soo marin doonto. Markii eedada laga reebo, saaxiibada, qaraabada iyo friendiskaaga, yaa hawada salaan u marin lahayd?
In adeerteeda oo joogto Muqdisho.
Okay.
Waa ka.
Okay, dhanka waalidiintana?
Waalidiinta waa la joogaa we.
Okay, hay, waan kaa mahad celinaa qaab qurux badan oo qayb qaata, waanaan kaa mahad celinaa.
Ay, sidoo kale.
Adigaa muhiim.